8da Novembar 2023-ka. Haddaan noogu bilaabo dhinaca marka ay noqoto qaaradda Africa, islamarkaana barnaamijkeena aan u jeedsano dhinaca Uganda. Madaxweynaha wadanka Uganda Yoweri Museveni ayaa gaashaanka u daruuray kuna tilmaama Maraykanku in aqli xumo ay noqoto inuu iska dhaadhiciyo in qaaradda Africa aysan wax horumara gaari karaynin haddii aysan Maraykanka la macaamilaynin. Yoweri Museveni ayaana tilmaamay go-aanka ay Maraykanku ku doonayaan in nidaamka xiriir ee ganacsiyadeed ee ka dhexeeya Maraykanka iyo qaaradda Africa laga saara Uganda ay macno weyn ku fadhido, madaxda qaaradda Africana inay fahmaan ay u baahan tahay. Waxaa jiro heshiisyo kala duwan oo Maraykanka iyo qaaradda dhexmaray, waxaana jiro heshiis la yiraahdo ganacsiga dhinaca qaaradda oo kaga yimaada kafayga, waxyaabaha dunta laga sameeya iyo waxyaaba kala duwan. Heshiiskaas ayaana 2000 la kala sixday. Waxaana jiro heshiisyo kale oo kala duwan oo ilaa iyo ku dhowaad badeeco gaari karaysa 1800 oo badeeco oo kala duwan oo qaaradda Africa, East Africa iyo wadamo kale oo kala duwan oo South Africa iyo kuwo kale ay kamid yihiin laga qaado ayaa jiro. Qorshahooduna waxa uu yahay 2025-ka heshiisyadaas wadamadan Sub-Saharan la isku yiraahday iyo kuwan South Africaba in kulan weyne ka dhacaya wadanka South Africa lagu qabto 2025-ka, lana casriyeeyo kontaraadyadaasi. Laakiin madaxweyne Joe Biden ayaa toddobaadkan wadamadan East Africa laysku yiraaho aanu ka mid nahay qaarkood lagu soo waramaya inuu ka tuuri doono ama uu ka saari doono heshiisyadaasi. Waxaana jira wadamo ay kamid yihiin wadankan la yiraahdo Republic of CAR ama Central Africa, Gabon, Niger iyo xoogaa waxaad moodaa Soomaaliya iyada naftigeedu qalqal inay ku jirta, kastoo madaxweyne Xasan Sheikh uu naga dhaadhicinay uu taagnay. Waxaa jiro in badeeca Soomaaliya ka baxda loo dhoofin doono Maraykanka iyadoon cashuur laga qaadin, laakiin wax Soomaali u gaara maaha. Qorshahan ayuu qeyb ka tahay. Su-aal ayaana ka taagan qorshahan in wadamadan East Africa Maraykanku xafiiska madaxweyne Biden uu aqbalo. Ha yeeshee sababta kalifteen madaxweyne Biden iminka Uganda si gaara uu uga ugaarsado wadamadan oo dhanne oo calaamad su-aal weyn u saara waxaa ka mid ah dhinaca Kenya. Iyada naftigeedu calaamad su-aal ayaa ka saaran kadib markii dadka reer Kenya ay ka banaan baxeen nidaamka waxbarashada ee dhaqamadan dhinaca qowmuluudka ee lagu soo kordhinayo madhabta waxbarasho ee wadamadan East Africa, gaar ahaan Kenya. Iminka ay iyanu aada moodo in laysu haysto la taagaya waa la qaatay iyo lama qaadan oo bulshadu ay kasoo horjeedo, halka nidaamka dawliga uu taagan yahay waa ogolnaha balyaa loo dhigaa waaye ayaa su-aal ka yaraa jirtaa dhinacaas markay noqoto xafiiskooda. Ha yeeshee odaygii Biden ahay waxa uu taagan yahay ninkan Yoweri Museveni la yiraahdo ee Uganda madaxweynaha ka ah bareer ayuu cadaystay, sharciyad ayaana sharciga wadanka baarlamaanka Uganda la mariyey oo Kampala waxaa ka mamnuuca qowmuluudnimo markay noqoto sharciyan wadanka Uganda, taasoo baarlamaanka wadanka Uganda ay sharci ka dhigeen iyagu. Madaxweyne Biden waxa uu taagan yahay sidaas darteed Uganda uma qalanto in ganacsiga ka dhexeeya Maraykanka iyo qaaradda Africa, wadamadan East Africa isku ah oo dhanba iyo Sub-Saharanba, in Uganda qeyb ay ka noqoto, maadaama ay kasoo horjeedo xuquuq dad bini aadama, sidaas darteedna cunqabateynta loo saarayo. Wadamo kale ayaa jiri doona oo soo geli doona oo ay kamid ahaa doonto wadamada xanuunka ka qaba cudurka la yiraahdo qowmuluudnimada ee qaaradda Africa. Dhaqankaas haddii aysan wax ka bedelin noqon doonaan inay la daalaadhacaan. Waxaa Yoweri Museveni iminka bartiisa Twitterka ugu soo qoray madaxweyne Biden xafiiskiisa go-aanka cad ka ah ee ah haddaad rabto in aad Maraykanka la noolaato, ganacsi iyo badeecooyin kala duwanna aad Maraykan geyso, waa in wadankaadu ansixiya qowmuluudnimada. Haddaad diidane waxaa ku bilaaban doona cunaqabateenada dhinacyada kala duwan, sida markay noqoto in fiisaha muwaadiniintaada wadankaas u dhashay diiday markay Maraykanka aadayaan culaysyo fara badan laga saaro, su-aalo weydiin badan iyo duruufo badan iyo dukumentiyo fara badan lagu xiro, si ay u noqoto xandidaad lagu tusayo wixii aad geysatay in ka badan in lagu geysan karaa, iyaduna haddana maalinba warqadahan jirin lagu dirayo si fiisa u hesho. Taasna ay qayb ka noqonaysa arrimahani. Waxaa kaloo qayb kasii ahaan karaya dhinaca markay noqoto arrintu oo ay sii gudubto xiliyada qaar inay tagto hay-adda lacagta adduunka, iyada naftigeedu ku dhahaysa ma ku siin karayno lacaga deyna, maadaama wadankaada uu kasoo horjeedo ama uu ku xadgudbayo qayb ka mida jiritaanka xuquuqul insaanka, oo ay ka mid tahay hadday dooneen qowmuluud inay noqdaan adigu maaha qofka maya dhahaya ayaa kaa raba xuquuqdooda marka ku tacadisay. Waana arrin iska jirta oo uu nidaamka madaxweyne Biden hogaankiisa yahay xisbigan markay noqoto dimuqraadiga oo dunida dhibaato dhan ay ka qabto.
Arrintan ayaana ah mid su-aal isweydiinteedu qaaradda Africa iminka ay kasii jirto, maalinba maalinta ka dambeysana ay kasii darayso, dunida galbeedkuna ay uun u sacabatumayaan aragtida dhinaca marka la yidhaahdo ama qoomuluudnimo si lacagta IMF iyo Maraykan aad u heshaan ama Maraykan iyo IMF inaad weysaan. Yoweri Museveni ayaa laakiin waxa uu taagan yahay, iyagu waxay isu sheegeen dunida galbeedka waxaan jirin oo ah in qaaradda dadkii u dagaalamo xoriyadeeda oo gumaysiga iska dulqaaday, iska dulqaadkii gumaysiga iska dulqaadeen inay ciyaar tahay ayay weli moodaan. Laakiin qaaraddu diyaar waxay u tahay qowmuluudnimada dadka lacagta daba wada inaan la dagaalno oon xorriyad ka qaadano. Adigu sideed u aragtaa in xorriyad laga qaato dunida qowmuluudnimada lacagta daba wada ee Yoweri Museveni uu taagan yahay qaaraddu diyaar ayay u tahay Africa inay xorriyad ka qaadato? 100,000 waxayraa nooga dhiman dhinaca Crypto Somali Media nagu sii tuura, dhinaca YouTube-ka 10,000 noo sii kala gama. Duni Xoraa la dhahaa dhinaca Telegramka waa imaan karaysaan. Eebahana kula siiya inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.